بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى darsi kooban baynu akhriya oo ku saabsiisan alcilmu billaah, garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garto ee si dhaba loo garto. Waxay yidhaahdaan culimmadu, qofka bini aadamka ahi shayga intuu yaqaana buu la dhaqmaa. Almucaamala calaa qadri almacrifa bay yidhaahdaan. Qaabka aad wax ula dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay aqoonta aad u leedahay. Maalan dadka qofba intii aad ka taqaano ama lagaaga sheego ama aad ka rumaysan tahay ayuu dhaqankaagu ku xidhan yahay. Haddii lagu yidhaahdo qofkani waa madaxweyne, waa caynkaas, waa sida, qaab baad ula dhaqmaysa. Haddii lagu yidhahdo qofkani waa qof iska xamaalo, magaalada iska joogana, waxaa la arkaa inaad qaab kale ula dhaqanto. Materialka caadiga ah, haddii dhagax yaroo aad meel ka qaaday lagu yidhaahdo waa gemstone, waa dhagax qaaliyo, waa emerald, waa kan, waa kan, waad laxajeclaa ku gelaysa markaaba oo meel adag inaad ku xidho iyo waad raadcaynaysaa. Dhagaxa si caadigaa dhagax baad u arkaysaa. Marka waxay dhahdaan shayga sidaa loola dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay, bay dhahdaan, almucaamala calaa qadri almacrifa bay dhahdaan. Inta aad shayga kan ka og tahay ama ka taqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu ula dhaqmayno waxay ku xidhan tahay calaa qadri almacrifa. Rusushiiyo ambiyada inoogu aqoon badan Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagaa ugu alla ka cabsi badan oo ugu tala saarasho badan oo ugu iimaan badan. Dadku maanta waxay yaqaaniin waa maadiyaadka, maadaama ay qadaaya almaadda tahay waxa ugu badan ay aqoonta u leeyihiin, iyaday aada u qiimeeyaan, iyaday daba socdaan. Ha noqoto sulto iyo maamul, ha noqoto tharwa iyo xoolo, ha noqoto magac iyo maamuus. Waxaa waynu naqaanaa, waxay gooyaan baynu garanaynaa. Walidaalika.